Khuburada caalamiga ah ee kala duwan ee tababarka bixinaysay, shaqaalo weynaha guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland iyo dhammaan inta madashan ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii tababarkan wuxuu ahaa mid aada miro dhal u ah. 6dii asbuucii lasoo dhaafay oo halkan lagu shaqaynayey, waxaa runtii la qabtay shaqo aada iyo aada u muhiima oo discussion leh, oo wax iswadaarsi leh, oo faham leh, oo hal abuur leh. Tiimka tababarka bixinayey oo khubrada ah oo Tomsi iyo Hybred iyo Riyaaq iyo ninka la yidhaahdo Cabdijaliil, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqadii ay qabteen oo ahayd beyond de waxa la expect garaynayay, sababtoo ah runtii waxay ku shaqaynayeen xataa timeka waxay shaqaynayeen extra. Waxaa aragtaan derbi kasta in shax iyo wax lagu dhejiyey. Sidoo kale mar walba in la samaynayey shaqo kasta iyadoo practical ah. Team TPEC waxaa inoo yaal wixii aan ka faa'iidaysanay, wixii aan horey u naqaanay iyo qorshaheenna hirgelintiisa. Sidii halka madaxdii ka hadashay ay sheegeenna, waa mas-uuliyad weyn oo ammaano ah oo ina saaran oo laynagula xisaabtamayo aakhiro iyo adduunba, oo la rabo inaynu hirgelinno doorasho qof iyo coda, u qabanno dad iyo dal aan horay doorasho qof iyo coda u gelin, marka laga reebo saddexdii degmo oo aynu waagi dhoweyd qabannay. Waxaad ogtihiin waagi dhoweyd marka doorashada aan ka shaqaynaynay, populationka isdiiwaan gelinayay iyo dadka codaynaya markaa la sheekaysato, wax doorashooyin hore oo qof iyo coda soo arkay 1%, oday 70 jira, 70 years old oo dhowr iyo lixdankii, 65kii, 67kii codeeyey waa arkaysaa, laakiin waa less than 1% marka loo eego populationkeena. Inta kaleeto dad horay cod u soo dhiibtay ma aha. Dunida inta badanna tan aynu kaga duwannahay ama miisaanka iyo culayska ina fuulaya uu kaga duwan yahay, uu kaga badan yahay, taas weeye. Leanna waxaa laga yaabaa hadda dariskeenna Kenya oo kale doorashaa ka socota, waa doorashadii shanaad oo kale oo mise lixaad oo national election oo ay gelayaan. Dadku waa u bislaanayaa, khibraddu marka waa muhiim. Marka tiimkeenna hawshaas inoo taal inaynu ka midho dhalino, kuwo kalena insha Allah waa qabsan doonaa oo tababaro iyo oo intan ka ballaaran. Kan wuxuu ahaa mid guud oo dadka capacitygooda lagu dhisayey, laakiin kuwo kale oo job training ayaa dhaci doona oo iyagana maaragtay mar walba wejiga la gelayo dadka lagu tababari doono. Laakiin inta la rabo inay indhaa u yihiin TPEC operationskeeda, gobolladii waa joogaan oo gobollada hogaaminaya, agaasimayaashu waa joogaan, dadkii kaleoo managerial levelka waa joogaan, commissionkii sarena waa joogaan. Marka intii daadejinaysay shaqadan halkan ay joogtaa, in aynu saa uga faa'iidaysano baan rajaynaya. Wax badan baana laga fahmay runtii intaas. Waxaan rabaa inaan u gudbo inaan u mahad celiyo oo kusoo gebagabiyo. Waana ku mahadsantihin runtii ka qaybgalka iyo sida dadku u firfircoonaayeen iyo halabuurka u lahaayeen runtii TPEC team oo dhan, commissionka oo dulqaad muujiyo intaasoo maalmood meesha u fadhiyey. Aniga inta badan waa baxbaxaaya shaqadii kole xafiiska waxaasaan culaysanayay, laakiin aad iyo aad baa runtii ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idiin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, u mahad celiyo UNSOM, UNDP iyo guud ahaan ASG Group. Waagii hore mandatekooda kuma aysan jirin inay ka shaqeeyaan local electionska, laakiin hadda laga soo bilaabo ilaa January intii mandateka loo ogolaaday, waxay runtii noola shaqeeyeen si maaragtay aada u ballaaran. Mar kasta waxaa noo imanayay khuburo iyo la taliyayaal ka socda UNSOM iyo ASG iyo UNDP Group. Horta ASG Group bay ku midaysan yihiin UNDP iyo UN-ta UNSOM. Marka ISG baan inta badan isticmaalaa, waa one team. Marka ilaa January intaan joognay baan engagementiga la bilownay, ilaa ambassadorkaa noo yimi. Si wanaagsan oo hagar la-aana bay noola shaqeeyeen. Waxyaalo badan oo hadda voter education strategy-ga ay ka mid tahay baa la dhammaystiray. Operation planka wax nagala qabteen. Hadda tababarkan baa ugu xigay. Inaan si fiican oo intaa ka ballaaran ugu wada shaqaynana waan rajaynaynaa, oo dhammaan ESG group iyo tiimkooda. Hadda tomorrow waxaa bilaabmaya job training oo on job training oo financiga ah, oo tiimka financiga UNDP ay imaanayaan oo bixinayaan. Dhowr iyo labaatanka waxaa imaanaya khuburo kale oo sectors ama areaooyin la develop gareeyey, oo tiimkeena technicalka ay isla fariisiiyeen iyo tiimka khuburada ah oo ka socda ISG ayaa iyaguna imaanaya. Waxay nagala shaqayn doonaan dhinacyo kale oo maaragtay horumarinta. Marka shaqo runtii aada u ballaaran oo ka ballaaran tababarkan muhiimka ayay nala qabanayaan. Intaa in ka badan inaan sii wada shaqaynana waa u rajaynayna, waana u mahad celinaynaa. Madaxda joogtana inay mahad celinteeda gaarsiiyaan madaxdii ka sarreysay ayaan rajaynaynaa iyagana. Marka guud ahaan dhammaantiin aad ba u mahadsantihiin. Trainingkuna maaragtay halkaasu insha Allah inoogu xiran yahay. Aad ba u mahadsantihiin.